Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiiba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii kobaca dhinaca dhaqaalaha ganacsiga oo aad toddobaadkiiba mar ka daawataan TV-ga Somali Media. Innagoo haddii Allah uu dali uu raalli ka noqdo barnaamijkeennan toddobaadkan guud ahaanba si toosa idinkaga soo tabin doono, haddii Allah uu dali uu raalli ka noqdo, gudaha dukaanka weyn ee caanbaxay ee la yidhahdo Action Tailor, innagoo barnaamijkan idahaantiisba kusoo qaadan doono dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsi, maadaama ay ciiddu haatan fooda inagu soo hayso. Haddaba dawaarka Action Tailor oo isagu ah dawaar ay dadka Soomaalida ay si weyn u xiiseeyaan ayaa haatan waxa uu galay mashquulkiisii ugu weynaa ebed, ka gadaal markii dhowaan goor sii horeysay lagu soo daabulay dawaarkani dharka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay deetana in dadka zabaa'inka ahi iyagu usoo dukaamaysi tagaya dawaarkani inay si weyn usoo buux dhaafiyaan, islamarkaana saxmadda oo aada u farabadatay awgeed ayaa waxa ay keentay in mulkiilaha dawaarkani, ninka la yidhahdo Mudane Xasan Action Tailor, uu keeno shaqaale aada u fara badan si ay ugu khidmeeyaan dadka customerska ah ee iyagu safafka dhaadheer u galay inay mar uun helaan fursad ay kula kulmaan shaqaalaha u taagan cabiridda dadka sabaa'inka ahi. Haddaba dawaarkani ayaa munaasabadda Ciidulfadriga awgeed waxaa dhinaca kale uu baryahan bixinayey hadiyado isugu jira dhar, cunno iyo cabitaano aada u macaan, iyadoo dhinaca kalena la filanayo habeenka ciidda ahi in dawaarkani uu bixiyo lacago kaash ah oo hadiyad ahaan loo siin doono ciddii iyada ku guulaysta inay noqoto waxaa loo yaqaano ama afka qalaad lagu yidhaahdo first class customers. Isku soo wada dubo, maaha markii ugu horreysay ee dawaarka Action Tailor uu bixiyo hadiyada caynkan oo kale ah, iyadoo dhinaca kalena ay jireen in dawaarku branchiyo aad u fara badan oo ku leeyahay gudaha magaalada Jidda, haddii ay noqoto dhinaca waqooyi, galbeedka, koonfurta amaba bartamaha aynu haatan idinkala hadlayno. Dawaarkani waxa uu ku caanbaxay inuu bixiyo amaba u adeego mujtamaca Soomaalida, iyadoo ay jireen dad aad u fara badan oo zabaa'in ah, kuwaas oo inoo sheegay inay maqsuud ka noqdeen khidmadda aad ku wanaagsan ee uu dawaarkani u qabtay. Haddaba akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ee hawada inaga daawanaysa, halka aad weli si toosa noogu fiirsanaysaan waa TV-ga caalamiga la yidhahdo Somali Media, innagoo barnaamijkeenaan soo gaarnay guntiisii iyo gabagabadiisii. Balse ka hor inta aanu barnaamijka ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin xuso cameramanka iyaga oo la yidhahdo Maxamed Cabdikariin Maxamed, iyadoo dhinaca farsamada barnaamijka caawana ay inoo qaabaan dhigaysay gabadha la yidhahdo Ikraan Maxamed Xasan Yuusuf, halka daadahinta barnaamijkan uu ahaa aniga oo ah Liban Laki. Haddaba khiyaarey, tan iyo intaan dib dambe, haddii Allaha uu dali uu raalli ka noqdo, dib ugu kulmi doono barnaamij kaloo caynkana, waxaanu idinkaga tegaynaa munaasabadda ciidda awgeed innagoo idin leh ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan.